Ninkani naag kastoo guursada way dhimataa. Kusoo dhawaada sheekadii ninkii labadiisii naagood dilay. In 1995 waxaa dhacay ninii naag isqabo oo caadiya, dee dad communitygooda ku jiro oo dad qumana baa habeenada kamida ah buu wuxuu sameeyey 911 buu wacay, isagiyoo qaylinaya. 911 kii markuu wacay waa loo imaaday. Naagtii gaariga ku hoos jirtaa, gaarigii baaba ku dumayba hoostiisa. Wuxuu dhahay marka taayir baan bedelaynay, maadaamuu taayir bedelaynay waxaa dhac uu yiraahday gaarigaa ku fakaday hoosta iyadoo baloonka kasoo qabanayso. Dee oohin iyo baroor, nin naagti ka dhimatay oo iska dhigayo, dee ma aragtay, very sad ah. Anyways, waxaa la ogaaday investigationkii wixii dhan markii la waxeeyay ninkan inuu waxna sameynay, sababtoo ah caddayn ma jirto. They couldn't prove anything, wax caddayna ma jirto. Ninkii sidii buu ku yaacay. Insurance, life insurance ay ku jirtay naagta. Life insurancega half a million ahaana wuu qaatay. Half a millionkii buu qaatay, naagtina laguma qabsanin. Dee caddayn ma jirto, ma la caddayn karin. Adi sidii buu ku tegay. Dhowr iyo toban sano ka bacdii adigu u aroosay haddana, naag bay isqabeen. Naagtii markay isqabeen ayagoo joogaan Rocky Mountains, Colorado, ayagoo joogaan buuraha baa haddana shil kalaa dhacay. Xaaskii labaad baa ka dhacday meesha. Markaas wuxuu dhahay, isagoo haddana qaylinayo, ooyayu wacay askartii: "Xaaskayga meesha ka dhacday, ii imaada, iisoo ordaay." Buu adigu way dhimatay gabadhi kalena. Marka waxaa la sameeyey insurancega gabadhan ay ku jirto wuxuu ahaa 4.5 million. 4.5 million waa lacag fara badan. Marka kuwii insurancega ayaka waxay bilaabeen baaritaan kale. Baaritaanka ha bilaabaane, markii la dabagalay wixii, waxaa la ogaaday buurtaas ee gabadha ka dhacday inuu dhowr mar imaaday, ilan wuu sii diyaarsanaya meesha inuu ka tuuro. Investigationka markii la furay ee la baaray wixii dhan, caal waxyaalihii lagu cadeeyay, kamaradii laga qabta isagoo imaanayo meesha sii baranayo dhab, ninkii waa la qabtay. Waa lagu cadeeyey inuu life insurance dartii tan u dilay, tii horena u dilay. Tii hore aada looma baarin, laakiin maadaamuu kiiskan hadda furmay oo tan lagu cadeeyay baa tii dambena dib loo baaray. Anyway, sidii baa ninkii life in prison baa lagu xiray. Labadii xaasba wuu dilay, wuxuuna u dilay lacag darteed iyo insurance uu labadoodaba ku qoray inuu qaato. Iimaanla unbuu u dilay. More stories.